Xidhiidhka kubadda cagta wadamada aan la aqoonsanin ee adduunka ee CONIFA ayaa shaaciyey in Somaliland lagu qabanayo tartanka kubadda cagta wadamada aan la aqoonsanin ee adduunka sanada 2020. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, ayaan weydiiyey inay Somaliland awood u leedahay inay qabato koobkaasi. Waxaanu ku jawaabay wasiirku. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa xafiiskiisa kula suganahay, Mudane Boos Mire Maxamed. Mudane wasiir, waxaa jirtaa ururka CONIFA ee wadamada aan la aqoonsanayn oo xidhiirka labada dunida ugu weyn in Somaliland ay tiri waxay martigelinaysaa ciyaarihii. Dad badan waxay isweydiinayaan, Somaliland ma haysa awooddii ay ku martigelin lahayd? Boos, wasaaraddu awooddaa ma haysa?
Waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan, kolley waynoo imanayaan, waxaa inoo imanayaa committee ay soo direen. Committeega saddex waxaa aada meeloogaga baahan yahay oo iyaguna eegayaan waxaa ka mid a: number one waa garoomada, number two-na waxa weeyaan hudheelada lagu soo degi karo, number three waxa weeyaan quality-ga cusbitaalada aynu leenahay. Waxaa soo raaca caymis, insurance. Haddeerba waxaynu leenahay markaa already dee hudheeladana waa aragteen, garoomadana waa idinkan la socda. Dee garoonka Boorama kale weynoo hagaagsan yahay, Hargeysa waa adiga arkay dee intay garoon leedahay, Berberana waad aragteen. Haddii garoonka weynaayo Berbera iminka wuu ku socdaa dhigistii roogu, waabay socotaa shaqadeedii. Kabroona saasi la eg. Laascaanood anagii extensionkaba kusii samaynay mar hore, aanu daytaalka iyaga ka diyaar garownay xagga garoomada. Hudheeladana dee waaba la wada socotaanoo sanadii ugu dambeeyey reer Somaliland waxa wada galay uun hudheel dheer iyo mid ballaadho oo barxadda ugu ordole inay samaystaan. Waxa weeya waa dhismaha ugu farxa badan ee la qabto. Waxaan filayaa magaalooyinka inta badan inay iska xijin doonaan, magaalada doontaba ha noqotee, oo mid walba ay leedahay hudheelo quality ah oo first class ah. Insurance waxaanu leenahay reliable insurance, international recognized ah, weliga mayaana la ictiraafin. Marka facilitiesna uga baahan yahay dhakhaatiirtana waad ogtihiin imanka halkay dhakhaatiirtanu marayso. Dhakhaatiir badan oo cusub oo niman baa mushtari ka keenan dabadihna way jiraan oo qualified oo wadamada dibaddaba ka shaqeyn jira oo niman dee la yaqaano ah. Dhismayaashayna caafimaadkana waa adiga arkay qualitygooda iminka inay improved oo aada u hagaagay. Intaa marka la isku daro oo lagu daro kartida iyo dadaalka dadkeenna oo very active guda iyo dibadba, waxaanu filaynaa inaanu midgaran karno requirementkana uga baahan yahay.
Boos Mire Maxamed, dad badan waxay isweydiinayaan arrintan in koobkaa lagu qabto, arrimaha roogaga, ciyaarahan, kulamada aadkaad ka qayb galaysaan, maxaa idiin fududeeyey, wasiir?
Arrimaha waxa fuduudiyey horta dee insha Allah Ilaahay baa dee fuduudiyey. Waxaa soo fududeeyey number one waa ogtiinoo dee madaxweynahan iminka haysta Jamhuuriyadda ee Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne u heelan ciyaaraha oo aada iyo aada ugu hagarbaxsan oo yaqaan dhallinyaradan aada ugu dadaalaya. Horta dhiirigelinta koowaad xaggiisa inagaga timi. Dhiirigelinta labaad, waxaanu samaynay oo ogaanay inaanay far keliya fool dhiqin. Markii waxaanu ku talagalnay inaanu xidhiidho dibaddaana samaynaanu badino baamustarigeenna iyo sportiska iyo magacyadooda iyo aynu iswada fahansiino oo ay ogaadaan in sportisku ay yihiin part of business, ay kuna caawiyaan oo dadkooda wax ku celiyaan. Meelo badan baamustariguna iminka waanu isku hagaagsanna, aad bay wax u qabteen. Ciyaarta nimka Boorama ka socota, bari iyo galbeed baa finance garaynaya way u qaaday. TV-yada aan aada ugu mahadnaqayo waxaa ka mid ah TV-ga Bulsho, waxaa ka mid a Horn Cable, waxaa ka mid a warbaahin kaloo badan, websiteyada waxaa ka mid a Hadhwanaag. Dhammaantood miidiyaha aada baan ugu mahadnaqaynaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.